Assalaamu calaykum daawadayaal, waan idin salaamay meel walba oo dunida daafaheeda aad ka joogtaan. Daawada, muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkugu soo bandhigo faa'iidooyinka laga helo qorshe maalinlaha iyo sida qorshe maalinlaha uu u bedelo noloshaada. Haddaba daawade, qorshe maalinlaha waxaa loola jeedaa qofka inuu samaysto qorshe maalintaasi uu fulinayo. Qofka waxaa u degan hadaf, qofka waxa uu leeyahay yool oo uu hiigsanayo, yoolkaasi inuu ka dhabeeyo ama yoolkaasi inuu gaaro. Yoolkaasi, hadafkaasi si aad u gaarto waa inaad samaysataa qorshe maalinle ah. Maalin walbo waxa aad samayn lahayd inay ku caddahay. Sidaasi ayaa loola jeedaa qorshe maalinle. Haddaba daawade, ma og tahay qorshe maalinlaha inuu yahay furaha guusha? Yool walbo ama hadaf walbo waxa uu ka bilaabanayaa tallaabooyin yar oo aad adiga qaaday. Haddaba daawade, horay waxaan usii galaynaa muuqaalkeena, qodobkeena koowaad oo ka mid ah faa'iidooyinka laga helo qorshe maalinlaha. 1, xakamaynta waqtiga. Haddii aad qorshe maalinle leedahay, waxaa ku xakamaysmaayo, waxaa ku ilaalismaayo waqtigaaga. Waxaad kala garanaysaa howlahaaga in aad ku qabato waqti gaaban, hadafyadaada iyo yoolalkaaga in aad ku fuliso waqti aad u gaaban. Haddaba daawade, qorshe maalinlaha wuxuu kaa caawinayaa waxyaabaha mudnaanta leh iyo waxyaabaha aan mudnaanta lahayn. Waxa loo baahan yahay in la sameeyo, waxa loo baahan yahay in hadda lasoo horumariyo, waxa in dib loo dhigo u baahan, waxyaabahaas oo dhan waxaa kaa caawinayo qorshe maalinlaha. 1, qorshe maalinlaha waxaan kusoo tilmaannay in uu ku xakamaysmaayo waqtigaaga, howlahaagana si gaaban aad u fulinayso. Qodobkeena labaad ama faa'iidada laga helo qorshe maalinlaha waxaa ka mid ah in aad ka hortagto jahwareerka iyo daalka. Haddii aad leedahay maalintaada qorshe cad oo aad samaysato qorshe cad oo maalintaasi aad fulinayso, waxaad ka hortagtay daal fara badan inaadan dareemin, sidoo kale inaadan gelin jahwareer, sababtoo ah waxaa kuu yaalo yoolal aad u waaweyn. Yoolalkaasi maxaan ka bilaabaa, maxaan sameeyaa? Jahwareerkaasi waad ka baxaysaa haddii aad samaysato qorshe maalinle. Sidoo kalena daal fara badan dareemi maysid, waayo yoolalka waaweyn hal mar lama qaban karo. Haddii aad samaysato qorshe maalinle, wax yar oo maanta aad fulinayso haddii aad samaysato, maalintaasi daal fara badanna dareemi maysid, shaqadaadana si tartiib tartiib ayaad u qabanaysaa, yoolkaagana si tartiib tartiib ayaad u gaaraysaa. Isla markaasi waxaad ka hortagtay daalka iyo jahwareerka. Qodobkeena saddexaad daawade waxa uu noqonayaa horumarinta shakhsi ahaaneed. Faa'iidooyinka laga helo qorshe maalinlaha waxaa ka mid ah horumarinta shakhsi ahaaneed. Shakhsi ahaantaada in aad horumar samayso, waayo haddii qorshe maalinle aad samayso, maalin walbo qorshahaaga ay ku degan yihiin, inta adiga aad dejisayna oo aad fulinayso oo aad samaynayso, si tartiib tartiib ayaad yoolkaaga u gaaraysaa, naftaadana si shakhsi ahaaneed ayay u horumaraysaa. Waxaadna arrintaasi ka baranaysaa qorshe maalinlaha edeb iyo joogtayn, waayo qorshe ayaad dejisatay, hadaf ayaad dejisatay, maanta waxaad qaban lahayd, waxaad samayn lahayd ayaad meel ku xariiqatay, isla markaasina maalin walbo waad joogtaysay, waad samaysay. Joogtayn iyo xasilooni ayaad arrintaasi ka dareemaysaa, shakhsi ahaantaadana waad u horumaraysaa. Daawade, faa'iidada afaraad oo laga helo qorshe maalinlaha waxaa ka mid ah dhiirigelinta nafta. Naftaada ayaa waxay dareemaysaa dhiirigelin, waayo haddii aad samaysatay qorshe maalinle, maanta waxaad qaban lahayd ayaad samaysatay, isla markaasina waad fulisay.
Fulintaasi oo aad fulisay, hawshaasi oo aad qabatay, naftaada waxay dareemaysaa dhiirigelin iyo guul yar ayay dareemaysaa. Tanina waxay kor u qaadaysaa shaqadaada inaad horay u sii wado, tamartaada, awooddaada, shaqsi ahaantaada inay horay u sii socoto ayay arrintaasi kugu dhiirigelinaysaa. Daawade, qodobka shanaad oo ka mid ah faa'iidooyinka dejinta qorshe maalinlaha waxaa ka mid ah in aad gaarto yoolalka waaweyn. Yoolalka waaweyn oo adiga kuu degan inaad gaarto. Qorshe maalinle haddii aad samaysatay, yoolalka waaweyn ayuu kugu xirayaa. Maalin walbana si tartiib tartiib ah ayaad qorshahaaga u fulinaysaa. Ugu dambeyntiina waxaad gaari doontaa yoolkaaga ugu weyn oo aad adiga hiigsanaysay oo aad adiga jeclaysatay inaad gaarto. Yool walbana ama hadaf walbana wuxuu ka bilaabanayaa tallaabooyin yaryar oo aad adiga qaaday. Qorshe maalinlaha ma aha buug ama jadwal ee waa khariidad nololeed oo ku horseedayso guul iyo xasilooni. Bilow hadda inaad samaysato qorshe maalinle, arag noloshaada siday isku beddelayso. Daawade, haddii aad ka heshay muuqaalkan, ha ka iloobin inaad like-ta saarto, subscribe-tana aad ku darto si aad u hesho talooyin aad u muhiimsan. Mahadsanid.